Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walba aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Kafadaha Ganacsiga oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka Jubbaland xaruntiisa dhexe ee magaalada Kismaayo. Anigoo Cabdisaaq Xasan ayaa barnaamijka idinla socodsiinayo. Waxaadna toddobaadkan barnaamijka aad ku daawan doontaan shirka ganacsiga ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo toddobaadkani ugu soo gabagaboobay magaalada Kismaayo. Shirka waxaa daafuray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, iyo wasiirada ganacsiga ee dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kaleeto rugaha ganacsiga ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Saney Dalmar.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada federaalka iyo Jubbaland, wasiirada wasaaradaha ganacsiga ee maamul goboleedyada, rugaha ganacsiga ee federaalka iyo maamul goboleedyada, ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo kuwa federaalka nagala socday, iyo dhammaan marti sharafta madashan nagala soo qayb gashay. Mar labaad waxaan idinku salaamaya salaam islaamku, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu taxiya, sharaf bay noo tahay, waana ka mahadcelinaynaa soo dhoweyntii diiraneed ee maamulka Jubbaland uu noo sameeyey, annaga iyo tiimkii nagala socday maamul goboleedyada oo ay wasiirada iyo rugaha ganacsiga ka mid yihiin. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan si kooban uga hadlo muhiimadda uu leeyahay hanaanka diiwaangelinta ganacsiyada Soomaaliyeed oo intiisa badan aan u guurnay qaab online ah. Waxaa si runtii qoto dheer uga hadli doona tiimka technicalka ah oo shaqadani si daily day to day operationkooda ay ka mid ahayd oo ka shaqeynaya in muddo ah oo 3 sano gaaraysa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaagno in systemkan inaan soo gaarno maanta meesha aan fadhino ee waqti badan iyo juhdi iyo maaragtay resource badan uu ku baxay. Mahaddeedana ay leeyihiin tiimkii nagala shaqeynaya mashruucan ee nagala jooga ilaa iyo afarta qof ee la taliyaasha ah mashruuca. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kaleente mashruucan kaabagelayaashii iyo dadkii fundkii ugu badnaa ku bixiyey oo ah World Bank. Annaga oo intaas oo dhan oo resource ah ka faa'iidaysanayna baa waxaan ka shaqaysiinay horumarin aada u ballaaranna ku sameynay systemkan ilaa uu soo gaaro maamul goboleedyada. Maanta oo aan halkan u fadhina Jubbaland inuu ka hana qaado waxa ay ku timid runtii shaqo dheer oo laga wada sameeyey dhammaan maamul goboleedyada. Ma aysan ahayn wax annaga aan si ilduuf ah ama nin jeclaysi aan Jubbaland ula soo aadnay maysan ahayn. Assessment iyo maxaan ku yidhaahdaa daraasad la sameeyey baan ku ogaanay inay tahay Jubbaland maamulka ugu horeeya oo diyaarku u ah oo systemkan la jaan qaadi kara inay tahay. Waxayna ku tusinaysaa runtii dowlad wanaagga iyo maaragtay diyaar garowga ee dhinacyo badan ka sameyneysa oo ka sameeyey maamulkan. Waxyaabaha uu u wanaagsan yahay ama uu ku fiican yahay systemkan waxaa ka mid ah conveniency-ga iyo maaragtay efficiency-ga shaqada, oo ay tusaale u tahay runtii in qofka ganacsadaha Soomaaliga ah gobolkuu joogo ama magaaladuu joogaba ha noqotee in ay u sahlan tahay isagoo aanan wasaaraddii si physical aan u imaanin lugta soo dhigin inuu iska diiwaan gelin karo isagoo gurigiisa joogo, isagoo waddanka bannaankiisa joogo, oo access garayn karo qofka ganacsadaha ama hal abuuraha ah laga bilaabo maalinta uu bilaabo inuu diiwaangeshado magaciisa, inuu isagoonan wasaaradda imaan qofka uu awood u yeelan karo inuu ogaado magaca ganacsiga uu rabo jiritaankiis inuu yahay magac hore u baxay oo wasaaradda ay bixisay oo ganacsato kaloo Soomaaliyeed ay leeyihiin, iyo in asaga keliya uu magacaas yeelan doono inuu gurigiisa ka ogaan karo, yani locationkuu doonana ha joogo. Waxyaabaha kaleente uu muhiimka ugu yahay systemka waxaa ka mid ah in forms iyo guidelines ay diyaar u yihiin oo systemka ay ku jiraan, oo uu qofka ka maarmayo in si physical ah inuu macluumaad usoo raadiyo, macluumaadkaas markuu qaato kadib processka inuu bilaabo uma baahna, isagoo gurigiisa jooga ama goobtiisa shaqada jooga Ayuu wuxuu ogaan karaa maxay kaaga baahan tahay wasaaradda ganacsiga. Ma waxaa lagaaga baahan yahay account inaad leedahay, ma basaboor baa lagaaga baahan yahay, ma ID baa kugu filan, ma dhalasho iyo sugnaan baa kugu filan, nootaayo ma lagaaga baahan yahay kambanigaaga intaadan furan ka hor. Xogahaas oo dhan oo kugu filan waxaad heli kartaa adiga oo aanan si maaragtay physical aan wasaaradda u imaan. Waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah compliancega oo systemkan aada u kordhiyey, oo ay qayb ka tahay runtii in qofka uu ogaan karo maxaa shuruuc ah oo ku gadaaman inta aadan isdiiwaan gelin ka hor. Xogahaas oo dhan adigoo gurigaaga joogtid ama goobtaada ganacsi joogtid baad ogaan kartaa. Intaa iyo in ka badan oo ay ka mid tahay xogta systemka uu generate gareynayo marka adiga lagaa qaado, waxaa laga heli karaa policy decisions bay ka soo saareysaa markii la analyse gareeyo xogtaas oo la isticmaalo oo ay dowladda go'aamo ku gaari karto, go'aamo ku qaadan karto. Tusaale, waxaa annaga hadda aan idinkaga sheegi karnaa si hordhac ah in ilaa iyo 5,000 oo kambani oo ku yaalla gobolka Banaadir oo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha federaalka ay diiwaan gelisay, waxaa ka ah ganacsatada ay dumarka ah nambarka ay kambaniyada dumarka leeyihiin 5% ma dhamo. Waxay ku tusinaysaa marka in dowladdu ay policy gaar ah, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga, ay ka yeelato siyaasad gaar ah sida lagu siyaadin lahaa ama loogu wacyigelin loogu sameyn lahaa ganacsatada haweenka inay iska diiwaangeliyaan systemkan ayagoo isticmaalayo. Ma ahan inaysan ganacsatadeena haweenka ah aysan ka siinin si loosu diiwaangeliyo. Information gap inuu jiraa suuragal ah oo wacyigelinta inay yartaha suuragal ah, waxyaaba noocaas oo kale keeni kara inaysan dadka ku baraarugin muhiimadda uu leeyahay. Marka decisions noocaas oo kale inta oo ganacsiga iyo kobcintiisa marka la rabo in go'aamadeeda la gaaro, systemkan wuxuu ku sahlayaa in go'aamo siyaasadeed oo wax ku ool ah markaad rabto inaad gaarto, systemka ayaa kaa saacidi doona. Dhinaca kale inta waxyaabaha la sheegi doono waxaa ka mid noqon doonta in systemka uu yahay cost effectiveness. Saakay markaad rabto inaad wasaaradda iska diiwaangelisid, haddii lagu yiraahdo waxaa u baahan tahay dhalasho iyo sugnaan iyo CID inaa aado, basaboor aad soo samaysato, waraaqadihii nootaayada aad soo samaysato, waxaasoo dhan waxay keenaysaa qofka inay 2 maalin iyo 3 maalin inay ku qaadato. Laakiin maalinta systemkan uu dhaqan galo, waxaan rajaynaynaa in waqtigaas oo dhan uu kusoo koobnaan doono 3 saacadood iyo wax ka yar hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii intaas ka badan waxaan u dhaafayaa tiimka technicalku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Xasan Cabdi, wasiirka ganacsiga ee Jubbaland, ayaa hadal kooban ka jeediyey madasha ay isugu yimaadeen mas'uuliyiin ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada.
Wasiirada maamul goboleedyada Hirshabeelle, South West, Hiira, Galmudug, Khaatumo State, labada gole ee xildhibaanada, labada gole ee Jubbaland, xildhibaanada iyo wasiir goboleed iyo wasiirada, agaasimayaasha guud, ururada ganacsiga, mid federaal iyo mid maamul goboleed, odayaasha dhaqanka, haweenka, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waxaa farxad noo ah inaan maanta ku soo dhoweyno wasiirka wasaaradda ganacsiga ee federaalka iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee federaalka iyo dhammaan maamulada iyo wasiirada maamul goboleedyada aan maanta ku soo dhoweyno xarunta gobolka Jubbada Hoose. Farxadday noo tahay maanta. Ani waxa weeyaan soo dhaweyn baan maanta kelmad aan ka jeedinaya, sababtoo ah maadaama madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka u fadhiyo, inaan kelmad soo dhaweyn ah keli aan soo jeediyo. Dhammaantiin horta soo dhawaada dowlad goboleedka Jubbaland. Waa waddankiinii, dalkiinii iyo magaaladiinii, marti kumid tihiin. Laakiin farxad waxay noo ahata maanta in daahfur maanta loola sameyna aan nasiib u yeelana haddaanu nahay dowlad goboleedka Jubbaland, oo ah maamulka ama dowlad goboleedka ugu horeysa maanta laga daahfuro waxa weeyaan diiwaangelinta ama hanaanka diiwaangelinta ganacsatada Soomaaliya, gaar ahaan reer Jubbaland. Daafurkaas oo ah shatiyada lagu qaadan doono online-ka, iyadoo qofka gurigiisa jooga, meel walbuu jooga, uu dalban karo una qaadan karo. Taasna waxay ku jirtaan oo malaynayaa nabadgelyadaa ku jirta, ammaankaa ku jirta, waxaa ku jira in laga hortago masuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta. Marka warkaan ku dheeraadana kelmadda furitaanka keli baanu lahaa. Dhammaantiin soo dhawaada.
Soo dhawaada mar koowaad ee mar labaad. An warkayga waxaan ka bixi lahaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa isna dhankiisa ka hadlay hanaanka diiwaangelinta sharciyada ganacsiga ee guud ahaan Soomaaliya.
Dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ah, wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland inta joogta, xildhibaanada, madsarafta kale, xubnaha guddiga Chamber of Commerce iyo laamihiisa maamul dowlad goboleedyada ah iyo ganacsatada guud ahaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn bay runtii ii tahay maanta inaan goobjoog ka ahaado hanaankan diiwaangelinta casriga ee laga daahfurayo dowlad goboleedka Jubbaland. Runtii in muddo aan soo wadnay hanaankan oo dowladda federaalka, wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka ay ku guuleysatay inay ka dhaqangeliso dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, ayaa waxaa go-aan lagu gaaray bishii March 2023-kii shir ka dhacay oo noocan oo kale ah oo aan ku qabanay dowlad goboleedka Galmudug in la ballaariyo hanaankan diiwaangelinta casriga ah ee la gaarsiiyey dowlad goboleedyada. Waxaa runtii nasiib u yeeshay dowlad goboleedka Jubbaland inay noqoto dowlad goboleedka ugu horreeyo laga diiwaan laga daahfuri doono. Dad badan baa markaas waxay lahaayeen wasiirku wuxuu kasoo jeedaa Jubbaland oo isaga xagga u riixay, laakiin sidaas ma aysan ahayne. Assessment ay technical teamka sameeyeena lagu ogaaday inay ay macnaha ay suitable u tahay markaas in laga daahfuro dowlad goboleedka Jubbaland. Runtii aad baan ugu faraxsana maanta inaan goobjoog ka ahaado mar labaad. Hanaankan diiwaangelinta casriga ah faa'iidooyinka uu leeyahay runtii waxaa si khaasa u sharxi doona technical teamka nala socda, laakiin waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Marka laga soo tago in la fududeeyey diiwaangelintii oo qofka uu isagoo jooga goobtiisa ganacsiga ama dal kale ama gobol kale isagoo jooga inuu meeshiisaas shahaadiisii ka heli karo si fudud. Marka laga tago in la fududeeyey oo uusan qofka wasaaradda uusan ku qasbanayn, haddana dhinac kale waxaa iyadana faa'iido kale ah hay-adaha ammaanka laftigooda faa'iido weyn ayay ku qabi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda annaga dowlad federaal ahaan ilaa 5000 ayaa isdiiwaan geliso hanaankan soo martay. Waxay sahlaysaa taas marka in hay-adaha amniga markay u baahdaan si aysan waraaq ugu soo qoranin wasaaradda ganacsiga ee ay ayagoo meeshooda jooga passwordka iyo username inta la siiyey ay macluumaadka ka ogaan karaan hay-adaha loogu talagalay inay macnaha markaas ogaadaan. Hay-ad kasta maahan. Marka hore waxay ahaan jirtay inuu inta waraaq lasoo qoro la yidhaahdo hay-adaha amniga dabagal hadday markaas ku hayaan kambanigaas inay yidhaahdaan noo soo ogaada, macluumaadkana soo siiya, laakiin hadda si sahlan ayaa loo ogaan karaa. Marka taas laga soo tago, waxay sahlaysaa in qofku si sahlan wixiisa u helo isagoo dalka jooga, isagoo dibadda jooga. Marka runtii maamul goboleedka xiga dabcan assessment kalaan kusoo saari doonaa inaan usii gudbino. Waxaan rabnaa inaan guud ahaan dowlad goboleed oo dhan aan gaarsiino. Dhibaatooyinka hadda haysta dadka ganacsatada waxaa ka mid ah oo uu hanaankan sixi doona. Waxaa laga yaabaa kambani meeshaan ka rajis garaysnaa muddo 10 sano, 15 sano shaqaysanayay, laga yaabaa in Galmudug magaciisa uu qof kala haysto markuu u baahdo inuu iska diiwaangeliyo, ama dowladda federaalkaba in gobolka Banaadir inta yimaado inuu iska diiwaangeliyo markuu damco in magaciisii qof kala haysto oo already la diiwaangeliyey. Kan hanaankan marka wuxuu sixi doonaa in magacii hal mar lagu diiwaangeliyaa aan meel kale laga qaadan karin dalka ah. Guddi baan u saarnay wixii hore u dhacay sixi doona haddii Ilaah yidhahdo, oo ka kooban dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ka kooban. Guddigaas oo sixi doona qaybihii hore oo qaladaadkii dhacay dib u sixi doona. Laakiin hanaankan maanta marka laga diiwaangeliyo, laga hirgeliyo dowlad goboleedka Jubbaland, ma dhici doonto wax inta laga diiwaangeliyaa in gobolka Banaadir uu magacii duplicate noqdo, wuu isxirayaa macnaha maxaa la dhahaa systemka inuusan ogolaanaynin. Waxay sixi doontaa marka magacaaga inuu safe noqdo mar walbo. Haddii aad hal mar isku diiwaangelisid Hanaankan diiwaanka casriga ah. Marka wixii dhiman waxaa noo sharxi doona Ilaah idinkiisii, qoto dheer noogu sharxi doona qolyaha technical teamka. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka uu soo ilaaday shirkaasi, waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud oo bogaadiyey ahamiyadda iyo hanaanka uu u socday shirka horumarinta hanaanka diiwaangelinta sharciyada ganacsiga ee Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaah u mahad celinaynaa kulankan suurtogeliya inaan isugu nimaadno. Waxaana waajib noo in cabsidiisa isfarno, Ilahay aan ka cabsanno, Ilahay raaligelintiisa aan ku dadaalno, cabsidiisana aan ku dadaalno. Waxa waye adduun waa laga tegayaa. Waxaan se sharaf leh oo xurmad leh oo karaamo ku jirto soo dhaweynayaa shirkan qiimaha badan oo dowlad goboleedka Jubbaland ee nasiib u yeelatay in lagu qabto. Annaga fududeeyaal anay wasaaradda ganacsiga federaalka shirka horta wadato, sababtoo habka diiwaangelinta casriga ah ee online-ka ah ayadaa saldhig u ah, ayadaana ka soo shaqaysay. Annagoo nasiibkaa na siiyo iyo wasiirka hadde waxay lagu xamanayay hoosuu sheeguyo Jubbaland ka soo jeedaya nasiib ugu yeelanay dowladda federaalka ee Soomaaliya barnaamijkan wadato. Waxaana diyaar u nahay, aan aad ugu faraxsan nahay in maanta naloo aqoonsado xarunta ganacsiga inay noqoto dowlad goboleedka Jubbaland magaalada Kismaayo. Haddii la xisaabtamana waxaan baa dadka dheeraanaynaa nimanyo. Haddii beerna lala sinaado badaan dheeraanaynaa, haddii badna lala sinaado xoolaa dheeraanaynaa. Qola hadda nuu qabsana saddexdaas ku haysaan aan dhehaysa ma jirtaa maynaya. Annaga xoolihiina waa kuwan, beerihiina waa kuwan, baddina waa joogtiin, dekadina waa joogtiin. Marka Soomaalida waqtiyaantaa dambe sanooyinka hadda waxun baa la isku qabsanaye, gobolka ugu barwaaqo badan inaan Soomaaliya nahay hana loo aqoonsado, hana laga faa'iidaysto. Waxba ma diidanin, waxba ma diidanin. Waan ogolnahay in Soomaaliya inteeda badan laga masruufo ama laga taakuleeyo ama laga dhiirigeliyo dowlad goboleedka Jubbaland, laakiin khayraadka ku jira inuu khayraadka u badan yahay Soomaaliya loona baahan yahay in la maalgeliyo, intaa nagu lagu shaqeeyo. Maraykan oo dhan ba daraasa laga suubiyo, California la yidhi ha laga masruufo Maraykan, wixii ka soo baxna si saxa loo qaybsadaa. Maraykan oo dhan baan laga masruufaa, annaga waa ogolnahay, ma diidin. Has dhinac waxooda markaa soo saartaan armi ay kala wad qaataan, Soomaaliya dhan laga masruufa ogolnahay. Awalba waa laga kabi jiray. Saa darteed waddankiina yaa joogtiin, dadkiina yaa la joogtiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabadan qiimaha leh. Haddii nasiib ma dhihi karo, awood rabbaani waay, Ilaahay awooddiisay ku timid, Ilaahay awooddiisay ku timid. Ilaahna uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga federaalka, mas'uuliyiinta la socoto, wasiirada dowlad goboleedyada. Si gaarana waxaan leeyahay Khaatuma la soo dhaweeyo, waa ka mid ah layidhi si gaar Khaatuma loo soo dhaweeyo. Waa halkaa marka dhashay waa la barbaariyaaye, aad ha loo barbaariyo, hana la soo dhaweeyo. Soo dhawow, gacan fara ku soo dhawow, ha lagu barto. Xubnaha wasiirada dowlad goboleedyada, mas'uuliyiinta dowladda Jubbaland oo fududeynta shirka iyo qabanqaabada shirka iyo amniga shirka iyo qurxinta shirka iyo gaar ahaan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland iyo wasiirada ag fadhiga lagu qurxiyey oo wasiirka arrimaha gudaha iyo howlaha guud iyo dhalinyarada isboortiga iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo haddii Sheekh Ibraahim wasiir xanaanada xoolaha iyo waxbarashada iyo kalluumaysiga iyo yaa kaloo ii muuqan.
Xildhibaanada sharafta ka soo qayb galay, golojihii raggiisa waa ujeedaa, xisaabiyaha guud. Annaga waxaan diyaar u nahay habeen iyo maalin inaan idin garab istaagno, wax walba idinla fududayno, wax walba idinla qabano. Haddii laidinka sheekey jiri Kismaayo saan waaye, Kismaayo saan waaye, Kismaayo saan waaye, war waa joogtiin, indhihiina idin markhaatiya. 6 saac habeenimo meel mara, ganacsatada la kulma, albaabba soo arka, qolob la soo shira. Annaga albaabadeena waa ballaqan yihiin, noo imaada, horumarka ka qaybgala, dib u dhiska ka qaybgala, waddanka Soomaaliya meeshaa dhisataan. Waa naxa markaa meelaha qaartood hadda ma sheeg sheegaayo, ma sheeg sheegaayo. Waddamada deris markaa tahay waxaa ka samaynaysaan waa naxa anugu haltaa kumlean ilaa ka yeeshaan ilaabihii ma qoro. Waxaad ka dhisteen hadda khatay ku jirtaan ku jiraan baa soo arka anugu, iyo waxaad weli ka baayaxaysaan. Haddaa Kismaayo ka dhisataan oo Joor ka dhisataan oo ka dhisataan Beledweyne oo ka dhisataan Baydhabo oo ka dhisataan Dhuusamareeb oo ka dhisataan Laascaanood, wax unbaa kalsooni un baan qabi lahayn maanta. Laakiin waxaa laydinku haystaa waxaa hantida faraha badan oo ayna waddan aan lahayn aad geliseen. War kiina geliya, kiina geliya, kiina geliya. Haddaa rabtaa xoolo maalgashta, baddaan maalgashta, beerahaan maalgashta, bisnigaan maalgashta, dhulkan biijkaan maalgashta, jasiiradahan ciidda ka bato saa yeelna aan laanahay kaaliya maalgashta. Midna waa idala kaftamay oday hadduu reer soo dhaqay waa laga tixgeliyaaye, rugta ganacsiga gabeereha korkaa ku socdaaye, meeshaa joogtay odayaanka ahaa jire, halayga tixgeliyo, halayga tixgeliyo. Jubbaland Elgaara lagu soo fiiriyo, Jubbaland Elgaara. Aniga waxaan ka bedelay Maxamed Xaaji Ibraahim, Allah u naxariistay. Marka hal sana joogana Xaaji Axmed Rooble baa la doortay. Kadibna aniga qaybta xoolo dhoofinta iyo suuqgeynta lagu wareejiyey. 6 sanaa joogay rugta ganacsiga intaan shaqada dowladda ka tegin. Aqoon fiican baan u leeyahay. Waa xiriirka bulshada iyo dadka iyo horumarka iyo manaayadda dal walba laga daawado oo laga fiirsado waa rugta ganacsiga iyo warshadaha. Waxaa la leeyahay ganacsiga soo yaha kow, ganacsiga soo yaha kow, ganacsiga soo yaha kow. Kadib waxaa la soo gelinaya amni iyo saxaafadda xorma tahay iyo waxaas iyo caalamka meesha laga fiirsado waa ganacsiga. Wasiirka wasaaradda ganacsiga waa hambalyaynayaa, tan Jubbaland waa hambalyaynayaa, tan dowlad goboleedka kale waa hambalyaynayaa. Muraayadda laga fiirsado horumarkiisa waa ganacsiga. Hore u socda, laakiin dadkiina iyo dalkiina maalgeliya. Wixii Ilaahay idin siiyey carragaa la aadida. Guryaha Turki meeqay ka joogaan iyo Kenya meeqay ka joogaan iyo Ruwanda meeqay ka joogaan iyo Carabaha meeqay ka joogaan iyo iska dhaafa. Kuwa aqraabada beri waxay ku yaaceen Imaaraadka, guryahan ka gatay, guryahan ku tartameen, ku tartameen, ku tartameen. Aakhirka waxaa soo baxday guryihii ka bixiyeen 300,000 inay 20,000 oo dollar ku waayeen. Hal mareed ziina noqotay, sababtoo berigaas waxbaa socday, wax mar kor aadaa waa soo degaya. Laakiin hadda dalkaaga kugu yaal waxaa waa fiirsanaya qiimaha makaa baaba'ay. Waxaan idinku codsanayaa, aan idinku boorinayaa, dalkiina maalgashta, warooy dalkiina maalgashta, xoolihiina maalgashta, beerihiina maalgashta, baddiina maalgashta, ganacsigiina iyo moolalkiina dadkiina iyo dalkiina ka dhex samaysta. Barnaamijka diiwaangelinta casriga waa furan yahay, hambalyaa idin leeyahay. Wasaaradda ganacsigana waa u hambalyaynaya iyo ruga ganacsiga. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Bahda saxaafadda iyo qolooyinka amniga iyo howlahaas oo dhan oo mahad celinaya. Ilaah mahad iskale. Shaqo wanaagsan, yaa la kala tegin. Shirku unbaa furanay, aan kala tagna maaha. Shirka waa noo soconayaa, waa furanay. Wasiirkaa noo jooga, shir guddoomiye noo ah. Hala shirka ha socdo oo ha socdo. Meeqa biraa joogaysaa? Bira. Insha Allah waa dardaarmeena, waana isku imaanaynaa. Howlo kalaan leeyahan aadayaa. Wasiirkan waxaan ugu hambalyaynayaa iyo wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga Jubbaland hawsha ay soo qaban qaabiyeen. Hambalyaa idin leeyahay, inta kasoo qayb gashana waa u hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Kafadaha ganacsiga oo aad ka daawanaysiin telefishinka Jubbaland xaruntiisa dhexe ee magaalada Kismaayo. Anigoo Cabdisaaq Xasan ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid aan ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.